Kulan wacan, muuqaal kale iyo macluumaad cusub. Waxaan idiin haynaa fursad kale oo aan doonayno in aan idinla wadaagno. Fursaddan waa tababar waxaa bixinaya macad la yidhaahdo Compare, kaas oo ka shaqeeya arrimaha cilmi baarista. Wuxuu darsaa waxbarashada. Sanad kasta waxa uu daabacaa ama uu soo saaraa ugu yaraan 8 maqaal oo quseeya arrimaha waxbarashada, sida horumarinteeda, dhisidda siyaasaddeeda iyo ciwaano kale oo daaran waxbarashada. Waxa uu qabtaa tababaro loogu talagalay in lagu horumariyo cilmi baarista, wax dhigidda iyo wada shaqaynta marka lagu dhex jiro waxbarashada. Tan iyo sanadkii 2017-kii waxa uu sameynayay tababar loo qabanayay dadka xirfadoodu ay tahay heer dhexaadka ee ka socda hay'adaha waxbarashada ee wadamada la isku yiraahdo Global South. Tababarkan muddo hal sano ah ayuu qaadan doonaa. Qofka ku guuleysta waxa uu bilaaban doonaa bisha Sebtembar 1deeda sanadkan. Waxa uu ku ekaan doonaa 31-ka Agosto 2024 sanadka soo socda. Dadka ku guuleysta waxay heli doonaan taageero dhaqaale, waxaa laga taageeri doonaa safarka, deegaanka iyo waxyaabo kale. Waxayna ku soo qaadan doonaan sanadkaas qaybo ka mid ah Oxford, UK. Waxa uu ka bilaaban doonaa shirka Oxford 12-ka ilaa 14-ka Sebtembar sanadkan. Waxaa xigi doona qofka ku guuleysta waxa uu ka qayb geli doonaa koorsooyin kale oo lagu korinayo xirfadiisa cilmi baaris. 2 toddobaad ilaa 4 toddobaad waxa uu tegi doonaa ama uu joogi doonaa xarumaha waxbarashada ee UK, isagoo tegi doona maktabadaha cilmi baarista, goobaha tacliinta. Wuxuu la kulmi doonaa saaxiibo dhanka cilmi baarista ka socda. Waxaa la hormarin doonaa xirfadiisa dhanka wax daabicidda ah, isagoo hagidna heli doona. Dadka la tababaraya Britain ay ku soo qaataan qaybahaas waxay dib ugu laabanayaan wadamadooda. Marka ay wadamadooda ku laabtaan, dadka hagi doona waxa ay kala shaqayn doonaan horumarinta fikradihii ay soo doorteen. Maqaallo ayay u qori doonaan Compare macadkan. Sidoo kale xarumaha waxbarashada ee dalkiisa ayuu ka taageeri doonaa dhanka waxbarashada ama samaynta cilmi baarisyada, qoridda artikalada. Fursaddan waxay si gaar ah u anfacaysaa dadka ka shaqeeya goobaha waxbarashada, heerkooda waxbarashadana uu gaarsiisan yahay doctorate. Aan u tagno shuruudaha laga rabo qofka fursaddan ka faa'iideysan kara. 1, waa inuu yahay qof ku sugan mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala wadamada dhaqaalahooda uu hooseeyo marka loo fiiriyo kala saaridda Bangiga Adduunka. Qodobkaas Soomaaliya ka mid weeye, waxay ku jirtaa wadamadaas. Qodobka labaad ee lagaa rabo inaad ku sifowdo waxa uu yahay inaad darajadaada waxbarasho ee doctorate-ka aad dhamaysatay 6dii sane ee ugu dambeysay. Qodobka saddexaad, inaad bare ama cilmi baare ka tahay xarun waxbarasho oo wadamadaas ku taalla la tilmaamay ee low income countrieska la yiraahdo. Haddii intaa aad ku sifowday, waxa xiga waxa uu yahay dukumentiga lagaa rabo inaad diyaarsato. Waxaa lagaa doonaya inaad diyaarsato CV ay ku cad yihiin aqoontaada waxbarasho dhanka digriyada, khibradaada xirfadeed iyo maqaalada aad qortay ee la daabacay. Waxaa sidoo kale lagaa doonaya inaad diyaariso curis gaaraya 1000 eray, kaas ood ku sharaxayso ciwaan cilmi baaris oo danaynayso. Ciwaankaasna waxaad sheegi doontaa taariikhda uu qaadan doono inaad diyaariso. Waxaad sidoo kale sheegi doontaa sida tababarkan Aad ugu faa'iideyn doonto waddankaaga iyo xarumaha waxbarashada. Waxaad diyaarsan doontaa sidoo kale hordhac ilaa 300 oo erey gaaraya oo ku saabsan ciwaanka aad dooratay, kaas oo shirka tababarka aad ka jeedin doonto. Saddexdan qodob marka aad isku duwato, waxa xiga waxa uu yahay inaad emailkan ay ku qoran tahay compare ee calaamadan buluugga ay saaran tahay inaad ku dirto dukumentiyadaas saddexda ah. Markaan intaas ogaano, bal aan usii dhaadhacno wadamada loogu talagalay. Wadamada loogu talagalay halkan ayay ku taxan yihiin. Waxaa ka mid ah Soomaaliya. Midaasna fursad weyn ayayna siinaysaa. Waan filayaa fursaddan inaad ka faa'iidaysan doonto. Haddii aad u aragto shuruudahan waqtigan inaadan buuxininna, la wadaag muuqaalkan saaxiibada kale si uu u gaaro shakhsiyaad hadda iyagu ka faa'iidaysan kara oo shuruudahan buuxin kara. Waad mahadsantihiin. Linkiga ayaan qaybta faallada idiin dhigayaa aad ka raaci kartaan website-ka aad booqan kartaan, iyo sidoo kaleba warqadan PDF-ka linkigeeda ayaan idiin soo dhigi doonaa. Halkaas kasii tixraaca. Intaan muuqaal kale iyo fursad kale ku kulmi doono, nabad iyo caafimaad. Muuqaalkan halasii gaarsiiya saaxiibada ka faa'iidaysan kara.